Platform.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mar kale iyo macalin Cabdiqaadir Yuusuf Cismaan, duruustii fasalka toddobaad, maadada af Soomaaliga ee dugsiga dhexe. Duruustii ugu dambeysay ayaan ku jirnaa. Waxaan u malaynayaa sheekadii Sirmaqabe inay maskaxdiina kusii dambeyso oo darsigii ugu dambeeyey. Casharka 28aad, wada sheekaysi telefoon wadaag ah. Markaan telefoon baa lagu sheekeysanaya, arday iyo nin oday ahaa wada sheekeysanaya. Waxqabadka koowaad, waxa aan mid mid uga war celinaynaa. Waxaan qof walba halkiisa uu hal meel mar uu jawaab ka bixinayaa wada sheekaysiga teleefonka. Waxa aan teleefonkan ku sheegayno oo ah adeer Tahliil uu inoo soo diray. Adeer Tahliil ayaa teleefon soo diray. Arday walba waxaa laga rabaa marka inuu teleefonka uu ka jawaabo. Fahamka casharka, aan sabuurada isla tagna. Marka fahamka casharka, waxa aynu kala nahay ardayda kala ah. Inta hadlaysa waxaa ardayga la yidhaha Cali, Axmed, Warsame, Nuur, Ifraax, Maryan iyo Faarax. Waa saddex wiil, may afar wiil waaye: Cali, Axmed, Warsame, Nuur, iyo saddex gabdhood, Ifraax, Maryan iyo Faarax. Maya, wiilasha marka waxay noqonayaan kow, laba, saddex, afar, shan. Gabdhahana waa Ifraax iyo Maryan. Marka waa shan wiil iyo laba gabdhood. Mid mid ayaan ugu war celinaynaa. Ha, marka waxaanu ka jawaabeynaa. Marka adeer Tahliila telefoon soo diray, qof walba hal mar uu ka jawaabayaa. Adeer Tahliila telefoonka wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum, sidee baa tihiin? Bal iska warrama." Haye, marka maxaa meesha lagu qoraa? Marka idinkaa laidinka rabaa. Waca Axmed Cali aa soo boodaya: "Wacalaykum assalaam, waa fiicannahay adeer, adiga iska waran." Saasaa meesha ku qoraysiin. Adeer Tahliila haddana hadlaya, wuxuu yidhi: "Warqadihiinnii waa aan helay, warkiina waa aad ku mahadsan tihiin. Warqadaha iisoo dirteen waa helay, warkiina waa ku mahadsan tihiin. Ee waxbarashada sidee baad ku tihiin?" Haye, markaan waxaa jawaabaya Axmed, wuxuu yidhi: "Waxbarashada waa ku fiicannahay." A meeshaad ku qoraysaa de, anima idiin sheegay. Ha, waa ku fiicannahay iskaga qoray. Waa xunnahay maa dhehaysiin hadde? Waa moogtahay, waa ku fiicannahay waa inaa is ammaantiina la rabaa. Eber maa noqonaysiin idinka. Adeer Tahliil ayaa haddana marka hadalka qabsaday, wuxuu yidhi: "Fasaxa dugsiga waa uu dhow yahay, maxaad qaban doontaan inta fasaxa lagu jiro? Fasaxa inta lagu jiro maxaa qaban doontaan?" Marka fasaxa waa la badan yahay. Qaar waxay aadi doonaan shaqo, inta fasaxa lagu jiro waa shaqaysanayaan. Qaar inta fasaxa lagu jiro waxay aadayaan booqasho oo laga yaaba inay qaraabo iyo soo booqdaan. Qaar inta fasaxa lagu jiro waxay aadayaan waxbarasho, akhris, waxbay akhrisanayaan. Kolley waxaan isleeyahay Warsamaa ku jawaabay. Marka fasaxa inta lagu jiro mar waa shaqaynaynaa, mar xaafadihiaan soo booqanaynaa, marba meel. Adeer Tahliil baa wuxuu yidhi marka: "Waa ay fiican tahay, waxaad se ogaataan qofka aan shaqaynin in uu shaydaan ku shaqaysto. Shaqo aad maanta qaban lahaydna berrito dib ha u dhiganin. Fasaxa miyaad wax dhigan doontaa? Haa, fasaxa miyaad wax dhigan doontaa?" Ha, wuxuu yidhi markaa kolley waxay u jawaabeen: "Waxaan rabnaa inaan dadaalno." Marka wuxuu yidhi: "Waayahay, iska dadaala. Waa shaqa, waxaa fiican shaqa maanta ku taal aad berri dib u dhigin. Markaa fasaxa wax ka faa'iidaysta." Waaye, waa saas macnaha. Nuur ayaa soo booday, isagana wuxuu dhihi doonaa marka waa sax uu dhihi doonaa. Marka "Haye adeer," uu leeyahay, mogtahay, "waa dadaalaynaa," saas oo kale inuu dhahaa la rabaa. Adeer Tahliila marka wuxuu leeyahay: "Waa uu dheer yahay fasaxu." Adeer Tahliila hadlay, wuxuu yidhi: "Waa uu dheer yahay fasaxu, waktiga oo dhanna ma shaqaynaysaan, ee waa maxay hiwaayadihiina?" Wuxuu yidhi: "Fasaxa shaqa ma ku wada jiri kartaan, wakti dheer waaye. Marka hiwaayadihiina maxaa waaye?" Hiwaayad waxaa la yidhahdaa waxa qofka uu ku fiican yahay.
Qof baa ciyaaraha ku fiican, qof baa wuxuu ku fiican yahay muxuu ahay farsamada, qof baa wuxuu ku fiican yahay akhriska, qof baa wuxuu ku fiican yahay qoraalka. Faarax ayaa soo booday marka kolley, isagana wuxuu sheegay hiwaayadiisa. Qof walba hiwaayadiisa ayuu sheegay. Adeer Tahliil ayaa marka haddana warkii qaatay. Waxaan u malaynayaa inaad garanaysaan shaqada dadweynuhu waxa ay tahay. Sidaas darteed, ma jiraa mashruuc aad ka qayb qaadataan oo gacanta lagu hayo inta aad fasaxa tihiin? Waxaa jira shaqa dadweyne, jid la dhisaayo ama isbitaal laga shaqaynayo ama dad la kaalmaynayo. Markaa wuxuu yidhi inta fasaxa lagu jiro wax mashruuc shaqo ahoo dadweynaha loo hayo oo marka idinkana aad ka qayb qaadanaysaan ma jirta? Koley Maryana sheegaysa, waxay dhihi doontaa haa, kaasa tallaalka, mashruuca tallaalka ayaan annaga ka qayb qaadanaynaa ay dhihi kartaa. Wiilasha waxay dhihi karaan jid la dhisayo ayaan ka qayb qaadanaynaa. Okay, adeer Tahliil wuxuu yidhi waa aad mahadsan tihiin, waa xilligii aan tegi lahaa telefoonka, waqtiga aan ka tegi lahaa. Waqtiga iyo howlihiina si fiican isugu duwa, isugu aadista, way ka faa'iidaysta. Nabadgelyo iyo fasax wanaagsan oo farxad leh. Inta aanan khadka ka bixin waxa aan idin siinayaa talo. Taladaanu siiyey marka talo wanaagsan ee i dhegeysta. Taladii wanaagsaneed marka waa tana. Da'da idinkan waa idin fice. Da'da aad ku jirtaan waxaa la yidhaahdaa xilligii dahabka ahaa ee dhallinyaranimada. Faa'iidaysta inta aad fasaxa ku jirtaan. Talo aad u fiican waay, talo aad u fiican, idinkana waa idin anfacaysaa. Wuxuu yidhi da'da aad ku jirtaan waa xilligii dahabka. Maxaa xilligii dahabka loogu bixiyey? Wax cun, wax cab, seexo, haddaa jirto waa lagu daaweynaa, wax adi kasta adiga diyaaray ku yihiin, aabbaha iyo hooyadaa diyaar lama hela. Marka hadhow markaa waxna waa baranaysaa, waa dadaalaysaa, laakiin markaa weynaatid cid wax kuu taraysana male, waxna ma baran kartid. Marka hadda maxaa idin fiican? Xilligii dahabka ku jirtiin waa laidin jecel yahay, wax kasta waa la idin diyaariyaa, aabbihi hooyaa idiin shaqeeya, adeer iyo habaryar iyo eeddaa idiin shaqeyso. Marka waqti maskaxdiina way fiican tahay, awood baa leedihiin, waa ordi kartaan, waa boodi kartaan, waa xafdin kartaan. Marka adeer Tahliil tala fiican uu idin siiyey, ilmahaas uu siiyey idinka idinka mida. Okay, mar labaad fadlan ka faa'iidaysta waktiga ee yaanu ciyaar idinkaga lumin, gaar ahaan kan xilliyada fasaxa. Sameeyana aqoon kororsi. Sidaa ayaanan idinkula talinayaa ee nabadgeliyo. Waqti ka faa'iidaysta intaa fasaxa tihiin, aqoon kororsi samaysta. Ifraax waxay leedahay waa kaa aqbalnay, waa sax, waa yeelaynaa, waayahay, nabadgeliyo. Waxqabadka labaad, waxa aan koox koox uga wada doodaynaa. Kow, sheeg dadka waaweyni howlaha aanay ogoleyn. Ha, dadka waaweyn howlaha aanay ogoleyn waxa waaye dee wixii ayaga dhibaya, howl badan oo culays badan la qaadayo, orod badan oo la ordaayo iyo waxyaabahaas ah oo ay samayn karin. Labo, ma sheegi kartaa laba howlqabad oo ay ardaydu ku samayso xilliyada fasaxa? Xilliyada fasaxa ardayda howle ay qabtaan maxaa ka mid a? Qaarkood barayfaday galaan, duruustooda ay muraajaca ku samaystaan, qaarkoodna tababaro iska qaataan kaleeto. Maxaa uu kula teliyey adeer Tahliil dhalinyarada? Wuxuu kula teliyey inay xilliga dahabka ay ku jiraan ay ka faa'iidaystaan, waktigoodana aysan ciyaar uga dhumin. Keebaad is leedahay xaaladda lagala talinayo way ugu culus tahay? Xaaladda lagala talinayo way ugu culus tahay. Qof kasta oo dabaal ah ayaa xaaladda laga talinayo ay ku culus tahay, qofkii wanaagsanna waa u fududahay. Qor talo aad siisay arday ay haysato dhibaato. Haddii uu jiro arday dhibaato haysato adi aad la talisay, bal talada aad siisay noo soo qor. Waxqabadka saddexaad, annaga oo koox koox ah waxa aan doonaynaa in aan talo siino ardayda hoos ku qoran dhibaatooyinka haysta, sidii ay xal ugu heli lahaayeen, kuna dhiirigelinno in ay aaminaan maalin uun in ay ka gudbi doonaan. Inay rumeeyaan, inay aaminaan maxaa laga wadaa? Kuna dhiirigelina inay aaminaan maxaa waaya? Inay rumaystaan. Inay marka ardadan dhibka haysta ayaan kala talinaynaa. Waxaan leenahay ogaada, maalin uun waa ka baxaysaan. Saxna waaye, dhib kastoo ku haysta waa laga gudbaa, ha welwelin.
Ardaydii marka hal hal loo soo qaadanaa, marba dhibka haysta. Ardayga koowaad dhibka haystaa la fiirina. Wuxuu yidhi: waxaan ahay Soomaaliya, waxa aan ahay Saamiya dhe. Saamiya gabadhan waa gabar, magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Saamiya. Dhibay sheeganaysaa: waxa aan ku fiicanahay shaqada dugsiga, iskoolka waay. Waxa aan doonayaa in aan ugu sii fiicnaado iskoolka si fiican, inkasta oo aanu waalidkay ila garanaynin. Meeshaan aanu ma aha, waa hal na waay meeshaan. Inkastoo aanu waalidkay ila garanaynin. Maxay leedahay marka? Iskoolkaan rabaa inaan ku dadaalo, waalidkay ma ila fahmayo. Waktiga aan ku qaadanayo wax akhriska, waalidkayga markaan wax akhrisanaya ma jecla. Iyagu ma dhigtaan dugsiga, iskoolka ma dhigtaan. Markaas waxa ay qabaan in shaqada oo dhan lagu qabto dugsiga. Waalidkay waxay leeyihiin iskoolka markaad tagto asaga wax ku dhex akhriso, asaga intaad joogto iskoolka hawshiisa dhammee. Ma rumaysna in la ii soo siiyey howlqabad guriga lagaga soo shaqaynayo. Haddaan dhaho macallimiintii iskoolka maadooyinka waxaa loo soo qoray su'aalo la dhahay guriga usoo shaqeeya, hadda intaan guriga ku shaqaystaan ma iga yeelayaan. Waxa ay imoodayaan, ay ii malaynayaan wahsato, mid caajisley ah aan doonaynin in ay waalidkeed wax la qabato. Waxay leeyihiin shaqada guriga xaaqidiisii, dharka dhaqidiisii, cuntada karinteeda aa ka marmarsiyoone, beenbeen iskoola wax laiga soo diray aad leedahay, saasay dhahayaan. Waxa aan ku dadaalaa inaan waalidkay wax la qabto. Marka anna inaan waalidkay kaalmayaan jeclahay, waqti aan wax akhristana aan helo. Ani waxay tiri waxaan rabaa inaan marna waalidka la shaqeeyo, waxna akhristo, ayagana iima ogola inaan wax akhristo. Maxaa aan sameeyaa haddaba? Talaa idinka rabaa, ay dhahday. Marka waalidkayga waxay u maleeyaan shaqada guriga inaan ka marsiyoonayo, anna waxaan rabaa in aad wax u akhristo. Marka talada idinkaa laidinka rabaa. Kolley talada waxay noqonaysaa waalidka shaqada la qabo u dhammeey. Markaa shaqada dhammaysid, waalidka wax u qaban lahayd aan u dhammaysid, wax akhrisa markaas. Ardayga koowaad Saamiye saasaan kula talinay lahaa. Ardayga labaad, magacaygu waa Cabdifataax. Ustaad Cabdifataax waaye. Wuxuu yidhi: waxa aan had iyo jeer xiiseeyaa inaan moobaylka kala socdo dhacdooyinka i xiise geliya, dhacdooyinka aan jeclahay inaan moobaylka ka dhegeysto. Nasiib darro, 10 daqiiqo fiirsa markii aan is iraahdo, waxa aan arkaa moobaylkii oo waktigii oo idil iga lumiyey. Markaan soo qabsado moobaylka 10 daqiiqa maxaa anoo ku talaxtay aan arkayaa. Akhris la'aanaan noqday marka, salaad la'aan, hurdo la'aan iyo dembi ayuu ii horseedaa. Waa kaas moobaylka markaan soo qabsado, waa kaasa duruustii iskoolka ma akhristo, salaaddii waa i dhaafaysaa, hurdadii waa i dhaafaysaa, dembi ii horseedaa oo heese iyo filimaan iyo waxaan fiicnayn aan ka fiirsadaa. Dhallinyarada ila midka ah qaarkood waa ay wataan, maxaa aan sameeyaa? Ninkaan dhibaata haystana uu baahan yahay arrintaas. Mobaylka waktigan way jirtaa, ardayda dhibaato weyn ku haya. Marka waxaa lagula talinaya waxaa weeye mobaylka iska dhaaf. Ha waxyaabaha aad kala soconayso wixii jira meel kale kala soco, waalidkaaga weydii, raadiyaha shido, laakiin mobile iska jira. Idinka waa yaryartihiin, waktigaa wax baran lahayd inaa la joogaa. Inaa maanta o dhan mobile intaa furto Facebook iyo meelo kale aad gasgashay iyo TikTok iyo saanaa kugu dhacaysa, hurdo la'aan, wax akhris la'aan, salaad la'aan. Weliba wuxuu ka tegay asaga indha la'aan. Dhakhaatiirta indhahana waa sheegeen indhahaaga ciyo waa dhammaanayan. Marka hala is ilaaliyo. Waxaan leenahay marka mobilka iska dhaaf sidiisaba, hadal le u isticmaal. Ardayga saddexaad wuxuu yidhi: waxa aan ahay Faarax, ani Faaraxa lay dhahaa, yidhi, aad baan u walaacsanahay, u murugsanahay oo casharadii dugsiga lagu baranayay ayaa aad iigu adkaaday. Iskoolka duruustii ay igu adkaatuu yidhi. Ardayda kale waa ay iga fiican yihiin oo waxa ay u eg yihiin qaar wax walba fahmay, waana igu adag tahay inaan la qabsado, iyada oo uu weliba soo dhow yahay imtixaankii. Waxa aan ka baqayaa in aan dhaco, waalidkayna uu ka xumaado inaan dhaco. Ninkaa wuxuu leey duruustii aan fahmi waayey, imtixaankii igu soo dhowaaday, inaan dhacaan ka baqayaa, iyaga oo ii haysta inaan xariif ahay, uu yidhi. Waalidkayga ma oga inaan wax aqoonin, damiin inaan ahay maba u sheegin, waa iska qaran jir, uu leeyahay. Oo see isaga qaran jirtay? Inta aanan warka u sheegin Ayaa aan bedeli doonaa darajadii aan maado walba oo ka ayaan bedeli doonaa darajadii aan maado walba oo ka dhigi doonaa darajooyin aada u sarreeya. Meeshaas af Soomaaliga sida loo qoray waa khalad, waa inaan saxno waay. Marka ayaan bedeli jiray waay meeshaas ma jeedaan, waxaa lagu bedelaa ayaan bedeli jiray. Macnaha wuxuu leeyahay waagii hore marka imtixaanka la sheego oo natiijada la ii sheego, inta aanan warka hooyada iyo aabihii u sheegin, natiijadii oo la ii soo dhejiyey ayaan soo bedeli jiray. Meeshii la dhahi jiray 50 keentay, waxaan qoran jiray 80. Maadadii la dhahay eberaa keentay, waxaan qoran jiray 100aan keenay. Haa, saasaan samayn jiray. Darajooyinkii aan maado walba ayaan bedeli jiray. Maxaan u bedeli jiray oo ka dhigi jiray? Waa intana oo ka dhigi jiray, waxaan ka dhigi jiray darajooyin aada u sarreeya. Wuxuu yidhi marka ardaygan hadda iminka hadda ma samayn karo saas, maxaa yeelay hadda maxaan u samayn waayey? Warbixintii oo darajooyinka waxaa lagu diraa boosta, waxaa lasoo dhigaa internetka. Markaasi waxa aan samayn karaa, maxaa aan samayn karaa? Meeshaan kashifaada ka dhacday moogtahay. Awal ardayga markii iskoolka natiijada loogu soo sheego, guriga markuu imaanaya asaa usoo qori jiray wax been ah. Hadda waxaa la dhahay natiijadii internetka ay ku jirtaa, qofkii internetku ka fiirinaa ma bedeli kara. Marka aabihiisaa fiirinaa, hooyadiisaa fiirinaysa. Maxaan sameeya marka? Hadda waa kashifanahay, awalna wax ma baran jirin. Ninkaas maxaan kula talinaynaa marka? Laga bilaabo hadda isku day inaad wax akhrisatid, Ilaahay aad tala saaratid, Ilaahay aad baridid, waalidkaana ii duceeye aad dhahay. Ardayga afaraad wuxuu yidhi magacaygu waa Ruweyda, waa gabar. Waxa aan dhigtaa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee deegaankayga. Waxaa aada iigu adag inaan wax ka arko casharada uu macalinku sabuuradaha ku dhigayo. Gabadhan indheheeda xoogaa ay ka xanuunsan tahay, sabuuradii ma ujeeday leedahay. Dhowr jeer ee la istaajiyey ee la yiri akhri waxa ku qoran sabuuraddaa lay dhahay, xaraf waan ka garan kari waayey. Markii la istaajiyo sabuuraddaba uma jeedo. Sidaasi awgeed macalinka iyo ardaydu waxa ay ii qaateen in aan ahay damiin. Maxaan sameeyaa? Talo ha la isiiyo. Gabadhaas Ruwayada maxaa waay marka? Sabuuradda uma jeedo. Waxay leedahay macalinka markuu istaajiyey sabuuradda akhri dhaho, waxba ma ujeedo. Way xishoona inay dhahdo ma ujeedo, ma ujeedo. Hadday dhahdo xataa waxaa loo malaynaa beenbeenay inay ka tahay. Maxaa lagula talinaa marka? Waxaan kula talinaynaa inay takhtar aadda, waalidkeeda u sheegto si indhaha looga soo daaweeyo. Hadday indhaheeda aanay daryeelin ay daryeesho. Ardayga shanaad waxa aan ahay uu yidhi arday dhigta fasalka toddobaad. Magacaygu waa Xuseen. Maalin kasta waxaan dib uga dhacaa safka baabuurka, sababtuna waa dugsiga oo ka fog gurigeenna, mana heli karo lacag aan gaari ku soo raaco. Waxaana mar kasta la iigu canaantaa maxaad u soo daahday, maadaama ay kaa soo hormaraan arday kaa deegaan fog. Arday meesha fog degan tahay meel ka fog degana kaa soo hormaray, ileen baabuur ayaga soo raacan moogtahay. Waxa aad tahay wahsilow, caajislow, googoys ah. Talo ayaan u baahanahay ee igu taageera. Ardaygaas marka maxaan kula talin lahayn? Lacag ma haysto baabuur ku soo raaca, gurigiisana waa fog yahay. Talada ugu horeysa waxa waaye inuu waqti hore soo baxo. Wuxuu fiirinayaa iskoolkiisa iyo dugsiga meeqaa loo kala socdaa. Haddii 10 daqiiqa, 15 daqiiqa loo soconayo, wuxuu soo baxayaa waqtiga baabuurka la geli lahaa nus saac ka hor si uga soo gaaro. Ilan moogtahay lacag ma haysayo, inuu dadka tuugso annaga ma dhahayno. Talo kalena waa jirta ardada hadday kaalmeynayaan ee baabuurraac isugu dardarayaan. Waxa aan ka doodaynaa mahmaahyadan. Kow, waxa aad qarsato waa ay ku qarsadaan. Haddii adiga moogtahay dhib uu ku haysto, haddaa sheegi weysid, ogow waa kuu dhammaatay. Marka haddii meel ku xanuunayso, haddii dad ay ku dilaan, haddii dad lacag kaa baadaan iskoolka intaa dhiganayso, dad wiilal kaa weyn, gabdho kaa weyn ay ku dilayaan, hooyadaha iyo aabaha ka qarinin. Haddii kale way ku qarsadaan. Maxaa waay? Adigana hadhow dhib jug weyn aa ku gaarayso. Labo, afkaaga oo riman kuuma dhalee, hashaada oo riman ayaa kuu dhasha. Riman uur leh waay ma ogtahay. Hadda waxaa laga wadaa afkaada hadduu xiran yahay waxba ma kuu tarayo, laakiin hashaada haddii ay uur leedahay way kuu dhalaysaa. Marka haddaa aday afka sheegaynin, waxba sheegaynin, cid ku fahmaysa male. Marka maxaa laga wadaa? Adiga wixii kuu fiican sheeg. Labo, talo adiga ayaa ku noole, iyadu kuguma noola. Haa.
Tala adaa u baahan, iyada ma kuu baahna, waa run. Tala markii la sheego adig ka faa'iidayso. Waxqabadka shanaad, waxa aan bilowga maahmaah walba la doonanayaa dhammaadkeeda aniga oo ku qorayo buuggayga. Meeshan maahmaaha la bilaabay, dhammaadkiina waxa waaye waa la isku qasay, isku aadi. Marka waxaan leenahay marka ninkii seexdaa siciis dibi dhalay aan leenahay, halkaasi ku aadan tahay. Marka ninka hadduu seexdo, laba ninay ahaayeen. Marka dibiga marka lama jecla moogtahay, waxaa la jecelayaa wiil in la dhalo. Marka labadoo midaa seexday, midna waa soo jeeday. Kii soo jeeday ayaa siciisii dibi dhalay, kii hurdaayeyna weylay dhashay, wuu ka bedeshay. Marka hadhow marka kii kale soo toosay, ma dhaleen? Waa noo dhaleen. Maxay noo dhaleen? Waxay yidhi ninkii seexday aa siciisi dibi dhalay. Marka ninki macnaha waxaa laga wadaa adi meesha dad ka maqan tahay oo hurdaysa waa lagaa hormaraa. Meeshaas aabbihi hooyo aadaysa noo sii sharax ku dhaha. Nimaan dhididini, nimaan dhididin, nimaan dhididin ma dhergo waaye. Marka iyadana ma dhergo aan keenayna, waa taas. Lambar 2 waa kaas, lambar labaday ku aadan tahay. Ninkii seexdaana maxaa waa lambar 1, lambar 1 waa kaas, taas isku aadan. Hay, maxaa ku marka nima hadduu dhididin ma dhergaayo, waa shaqa lagaa rabo waay. Waxaa leenahay ninku arkaya looma sara joogsado, waa sax waay. Ninkuu jeeda, adoo fadhiya nin kuu jeeda, fadhigaagan u jeeda looma sara joogsado. Adoo fadhiga kuu jeeda haddana waxaan kuu jeeda inuu iska dhigaya ma oho, isma laisma tusa. Marka ninku dilay hee har kuuma jiido, ninku dilay waa ka har kuuma jiido, looma sara joogsado waa lambar 3 yaa. Ninku dilay har kuuma joogana waa lambar 4. Macnaha nin xabad kugu dhuftay ama wadnaha kugu dhuftay, meydkaaga mu haddana wuxuu dhahaa wallaahi waa dishay, qoraxda ka qaad, ma jirto waay, asxaan kuma haya ninkaas. Nin iswaalaba hee waabiyaa hela, lambar 5 waa iyadana. Waabiya intaan ka qabanaynaa waa ka dhex bixinaynaa halkaas, waa kaas. Nin iswaalaba waabiyaa hela. Marka waxaa loo jeedaa nin kastoo iswaalwaala cid qabata ma la weynaya, nin ka daran la helaya marka dambe. Maahmaahay aada muhiima waay. Waxqabadka lixaad, curis. Waxa aan curis ka qorayaa wada sheekaysi taleefan ee na dhex maray ardayda aan wax wada barano. Marka telefoon aa ku sheekaysteen adiga ardaydiina ayaad wax ka qoraysaa. Marka darsiga telefoonada iyo sida looga jawaabo ku saabsanaa, waxaan malay inaad ka wada faa'iidaysateen. Mahmaahyo badan oo faa'iido lena waa ku jirtay. Waxaan idiin rajaynayaa marka inaad si fiican usoo muraajacaysaan. Darsigeenana halkaasuu maanta noogu joogay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.